Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Turkiga iyo waddanka Masar ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Wasiirada ayaa waxay ka hadleen arrimaha Soomaaliya, waxayna si gaara uga hadlayeen khilaafka xooggan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee la xidhiidha heshiiska 1dii Janawari ay Itoobiya la gashay Somaliland ee ku aadan in Itoobiya ay hesho dhul isugu jira bad iyo berri. Saddexda wasiir ayaa si isku mid ah uga hadlay ka soo horjeedida ay waddamadoodu ka soo horjeedaan tallaabadaasi, ayaga oo yidhaahday marnaba ma aqbalahayno in xadgudub lagu sameeyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. In heshiis lala galo maamul ka mid ah maamulada ka jira gudaha Soomaaliya ama maamul goboleedyada ma aha mid sharci ah, waxa ayna taasi baalmarsan tahay shuruucda guud ee caalamka oo dhan u degsan. Wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda dal, Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar Badri Cabdulcaadi ayaa hal ujeedo oo ku saabsanaa shirkooda jaraa'id oo ay ku caddaynayeen mowqifka waddamadoodu ay ka qabaan arrintaasi xooggan ee khilaaf ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar oo asagu hadalka ku dheeraaday ayaa waxa uu yidhaahday, waa Cabdulcaadi ee, waxaanu haddaanu nahay waddanka Masar mar kale ku celinhaynaa inaannu ka soo horjeedno tallaabada shuruucda caalamka baalmarsan ee dhacday 1dii Janawari, taasi oo lagu kala qaybinhayo midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya. Horay ayaan u sheegnay, haddana waan ku celinhaynaa, midaasi ma ah mid sina lagu aqbali karo. Dowladda Masar way ka soo horjeedaa, saaxiibadayda kale iyagana waa ay ka soo horjeedaan. Waddamada Carabta ama ku midaysan Jaamacadda Carabta waxa ay si wadajira u diidan yihiin tallaabadaasi lagu dhibaataynhayo shacabka Soomaaliyeed iyo dhulkooda ee wadajirkooda iyo madax bannaanidooda xadgudubka ku ah.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa dowladda walaalaha aanu nahay ee Masar waxa uu kaga mahad celiyey mowqifka cad ee ay ka taagan tahay ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay Qaahiro ku wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badri Cabdilcaadi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayay kaga hadleen arrimaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Cabdilcaadi ayaa waxa uu sheegay in Masar ay gardaro u aragto heshiiskii ay wada gaareen Itoobiya iyo maamul goboleedka gobolada waqooyi ee
في منطقة القرن الأفريقي، وأهمية الحفاظ على وحدة الدولة. أعيد التأكيد على أهمية الحفاظ على وحدة الصومال.
Waanu ka soo horjeednaa kala qaybinta Soomaaliya iyo in xadgudub noocaasi ah lagu sameeyo. Waxaanu mar walba annagu garab taagannahay dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Wada shaqayn wanaagsan ayaanu leenahay, kasakow inaanu nahay laba waddan oo ka wada mida Jaamacadda Carabta oo dhalasho, dhiig iyo wax badan wadaaga. Soomaaliya waxaanu leenahay xidhiidh taariikhi ah oo in badan soo shaqaynhayay. Waxaa horay u kulmay madaxweynaheenna iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana dowladda Masar ay diyaar u tahay inay garab istaagto Soomaaliya haddii ay daandaansi noocaasi ah uu sii socdo. Wax kasta oo Soomaaliya ay u baahato ayaanu si gaar ah uga garab taagannahay, ayuu yidhaahday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar. Wasiirka Soomaaliya ayaa dhinaciisa, waa Axmed Macalin Fiqiye, waxa uu u mahad celiyey wasiirada, waxaana si gaara uu u sheegay in dowladda Masar ay yihiin walaalo, islamarkaasina ay mar walba heel iyo hoo la garab taagan tahay, ayna soo dhoweynayaan mowqifka cad ee dowladda Masar ay ka qaadatay gardarrada iyo xadgudubka xooggan ee lagu sameeyey xuduudka iyo wadajirka ummadda iyo dhulka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dowladda walaalaha nahay ee waddanka Turkiga ayadana aan aada ugu faraxsannahay garab istaagga joogtada ah ee ay u hayso ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dhinac walba ka garab taagan, haddana uu dhammaystirmay oo fulintiisii ay bilaabatay heshiiskii labada waddan dhex maray ee ahaa in dowladda waddanka Turkiga ciidamadeeda badda ay ilaaliyaan badda Soomaaliya, ayna sidoo kale tababar siiyaan ciidamada badda ee Soomaaliya. Si kastaba, saddexda wasiir ayaa arrimahaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay u arkaan tallaabada Itoobiya ay qaaday mid gardarra oo qaawan oo garamarsan gebi ahaanba shuruucda caalamka u degsan. Dad waxaa jiray maalmahan soo hadlayay oo sheegayay.
In dowladda Turkiga ay garabka Soomaaliya ka baxday kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan maalmo ka hor uu tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, isaga oo la hadlayay dowladda Etoobiya, isla arrintana kala hadlayay, maadaama oo dowladda waddanka Turkiga ay iyadu dhexdhexaadinayso Etoobiya iyo Soomaaliya, welibana garab caalamiya oo badan ay ku heshay. Waxa uu wasiirku sheegay in uu u tegey in Etoobiya uu kala hadlo arrimaha khilaaf iyo sidii loo xallin lahaa. Bisha Sebtembar ayay ballansan yihiin Soomaaliya iyo Etoobiya inay mar kale magaalada Ankara ay isku arkaan, ayna ka wada hadlaan arrimahaasi xooggan ee khilaafka dhaliyey. Marka arrintan ay dad buunbuunin hayaan ee ay ku sheegahayaan in dowladda Turkiga ay garabka Soomaaliya ka baxday oo meelaha qaarkood warbaahinada aynu ku arkaynay ayaa ah mid aan waxba ka jirin. Dowladda Turkiga waxa ay u istaagtay in ay difaacdo badda Soomaaliya. Cid ay ka difaacayso oo kale ma jirto, waa Etoobiya cidda badda Soomaaliya hunguriga badan uu kaga jira ee si guud iyo si gaarba loo ogyahay. Marka dowladda Turkigu ayada ayaaba garab taagan Soomaaliya oo si toosoo muuqato u garab istaagtay, iyadoo weliba uu soo baxay oo bannaanka uu yaallo khilaafka labada dal ee aadka u fool xumaaday, ayaa Turkigu ay shaaciyeen, ay ku dhawaaqeen in ciidamadooda badda ay ku dayrahayaan badda Soomaaliya ee Etoobiya looga baqayo amaba hunguriga uu kaga jiro. Marka suurtagal sinaba kuma ah in dowladda Turkigu Soomaaliya ay ka soo horjeedo ama ay Etoobiya ka raacday. Turkigu Soomaaliya waxay soo garab haysay iyada oo sidan aad uga tabar yar 2011-kii, oo dhibaato badan Soomaaliya ay ka jirtay, macaluul, colaado iyo dhibaatooyin, ayaa Rajab Tayib Erdogan oo markaasi ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga oo Muqdisho kasoo degay, asaga ayaana indhaha beesha caalamka u soo jeediyey dhinacaasi. Waxqabad ballaaran ayaa maalinkii ilaa iyo maanta ay la garab taagan tahay dowladda Turkigu Soomaaliya, waana tabac ay dowladda Turkigu bixisay oo dowlad ay halkaasi garab qabashadeeda kasoo bilowday, maantana horumar fiican iyo isbeddel wanaagsani uu ka jiro, in aysan iska khasaarin haynin wejigii wanaagsanaa iyo wixii badnaa ee ay soo qabatay, oo Turkigu waddanka ay iskugu wanaagsan yihiin caalamka oo dhan Soomaaliya inuu yahay loo arko. Waxaa Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho saldhigga ciidan ee ugu weyn ee waddan Turkiga ka baxsan oo Turkiga dibaddiisa ahaa ay dowladdaasi ku yeelato. Waxay gacanta dowladda Turkiga ku haysaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo weliba dekedda iyo meelo kale. Horumarino ballaadhan ayay ka wadaa Soomaaliya, dad iyo dunyo badan ayaana dowladda Turkiga uga maqan Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan sidii mar kale cagaheeda ay iskugu taagi lahayd. Haddana meel aada u fiican ayay maraysaa, ciidamo badan ayay usoo tababartay dowladda Soomaaliya Turkigu. Sidoo kale dhaqaalaha dowladda federaalka ayaa si bille iyo sanadla ah ay kab ugu samaysaa Turkigu oo ay in badan ka caawisaa. Marka wararkaasi waa kuwo iska barobaganda ah. Dowladda Turkigu ayada ayaa badda difaacaysa, sheegtayna in ay difaacayso, heshiis rasmi ana ku gashay. Marka sax iyo macquul weeye dowladda badda laga hortaagan yahay in ay u tagto oo si hoose iyo si koraba ay wax ugu sheegto oo ayna ku tidhaahdo: baddaas iyo dhulkaasi waa Soomaaliya, annaguna iyaga ayaan garab taagannahay, innagana xidhiidh ayaan leenahay, yaynaan isku dhicin. Annagu baddaasi inaan ilaalino waxaanu heshiis kala gallay dadka mas-uulka ka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Adigu ma aadan heshiis kala gelin dadkii sharciga ahaa ee lagala heshiin lahaa wixii la xidhiidha dhulkaasi iyo baddaas. Marka dowladda Turkigu way garab taagan tahay in lagu caasigaroobo, cid ku caawin haysana ma inkastoo dowladda aysan ahayn, haddana dad wariyayaal iyo siyaasiyiin iyo dad hadla ayaa wararkan badan ee brobagandhada ay kasoo yeedheen. Warbixintan dhegeystayaal intaasi ayaynu kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.